Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 254aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa nin ayaa u baxay dibadda iyadoo roob da'ayo, waxaana uu soo noqday isagoo timaha madaxiisu aanay qoyanayn. Waxaa markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Abshir Faarax. Shakhsigaasuna waxa uu ahaa mid aan tima lahayn. Abshir Faarax haatan waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa shakhsi ka mid a ragga wada basaska sida maalinlaha ay dadweynuhu u isticmaalaan ayaa waxa uu soo galay waddo khalad oo hal dhinac ah. Waddadaa waxaa ku sugnaa boolis. Markii uu soo galayna booliskaasu ma xirin. Waa maxay sababta aanay booliskaasu u xirin dareewalkaa waddada khaladkaa soo galay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine inay 4,500,000 Yukraaniyiin ay yihiin kuwo koronto iyo biyo la'aan ah. Waxa uu sheegay tanu inay timid kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada cirka Ruushku ay bartilmaameysanayeen goobihii biyaha iyo korontada laga heli jiray. Tiradan ayaa waxay noqonaysaa mid ka badan 10% intii ay ahaayeen dadka Yukraaniyiinta intaanu bilaaban dagaalka dalkooda ka socda. Ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Kherson ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay dib u gurasho xeelad dagaal sameeyaan una tallaabaan dhanka bariya webiga Danube. Arrintan ayaa markiiba walaaca waxaa ka muujisay dowladda Maraykanka oo sheegtay in halkaas sir weynu ku duugan tahay, ayna doonayaan in ciidamada Yukraaniyiinta ay isku dayaan inay soo galaan magaalada Kherson, kadibna ay weerar afarta dhinaca ku laayaan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushku kama aanu soo saarin arrintaa warbixin rasmi ah. Sidoo kale waxaan ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska sare ee ciidamada Ruushka. Dowladda Ukraine qudhadeedu waxay welwel aad weyn ka muujisay arrintan kasoo yeertay ciidamada Ruushka, waana mid haatan ku mashquulsan bal in arrintaasi wax ka jiraan oo ciidamadeedu ay gaari karaan magaalada iyo in ay tahay shirqool loo maleegay lana doonayo in ciidamadoodo dhan gam lagaga siiyo. Magaalada Kherson ayaa waxay tahay magaaladii ugu weyneyd ee ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen tan iyo intii ay ka dagaalamayeen dalka Ukraine. Waa magaalo istaraatiijiyadeed ahna magaalo dekedeed, taasuna waa mid ka dhigaysa inaanay ciidamada Ruushka ah si sahala ku ogolaanan inay ku gasho dibna ugu noqoto gacanta Yukraaniyiinta. Arrimahaasoo dhan oo isu tegayna waa kuwa welwelka iyo walaaca ku abuuray dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Yukrainba. Dowladda Ukraine waxay ka dayrinaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xaruntii nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Maalmihii labada ahaa lasoo dhaafayba waxay Yukraaniyiintu sheegeen xaruntaas inay korontadu ka go-an tahay, waxa keliya ay koronto ka helaysaan ay yihiin matooro ku shaqaynaya naafto. Qaramada Midoobey iyo dowladaha reer galbeedkana indhawaalaba waa ka dayrinayaan xaaladda ay ku sugan tahay xaruntaasu. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu xilka iska casilay madaxii ugu sarreeyey tabarta dalka Ukraine, uuna sheegay inuu ku fashilmay xarunta iyo ilaalinteeda. Dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay had iyo gooraale inay wadnaha farta kaga hayaan inay xaruntana bilowdo inay sii dayso rucac radiation ah, kaasoo khasaaro weyn geysanaya haddiiba uu dhaco. Balse dowladda Ruushku waa mid xaruntaa u haysataa qaab istaraatiijiyadeed. Shakino kuma jiro xaruntan inay wax weyn tarayso ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine marka si rasmiya loo gaaro xilli qaboobaha. Maxaa yeelay dowladda Ukraine waa tan ka cabanaysa maalinba tan ka dambaysa koronto la'aan iyo biyo la'aan. Xaruntan iyo korontadeedana waxaa ka faa'iidaysan karaa cidda dowladda Ruushka ay ogolaato oo keliya, ciddaasuna waa cidda ku nool gobollada ay la wareegtay. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine maalinimada maanta waxay kala wareegsadeen 214 maxaabiis ah. Askarta ugu badan ee marka lasoo wareejiyey Yukraaniyiinta ayaa waxay yihiin askartii hore uga dagaalamayey magaalada Mariupol xilligii uu cusbaa dagaalka Ukraine, waana askartii muddada dhowrka toddobaada ku jira warshadii hore loogu samayn jiray biraha, kuna guuldaraystay inay magaalada difaacaan, xilli dambena isu dhiibay ciidamada Ruushka ah. Haatanna waxaa la sheegay askarta maalinimada maanta la kala bedeshay inay u badan yihiin ciidamadii hore warshada ugu jiray wixii ka badbaaday. Markeedii ugu horreysa, shaqaale ka socda safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Moscow ayaa xabsiga ugu tegay haweeneydii ciyaari jirtay kubadda koleyga Maraykanka ahayd, dhowaantana Ruushku ku xukumay 9-ka sannadood. Dowladda Maraykanka ee Joe Biden hogaamiyo indhawaalaba waxay ku howlanayd sida ay sheegtaan inay haweeneydaas sii daayaan, balse dowladda Ruushku waxay horeba ugu eedeysay dowladda Maraykanka in rabitaankooda ay doonayaan inay kusii daayaan haweeneydan uu yahay midaan afka baarkiisa dhaafsiisnayn.
Haddii ay daacad ka tahay inay sii daayaan haweeneydan madowna, looga baahan yahay inay soo maraan waddadii diblomaasiyadeeda horeba loo soo mari jiray. Waxaynuna ognahay waddada diblomaasiyadeeda labada dal ay maxaabiista kusii kala daystaan inay tahay dalka Turkiga. Dowladda Turkiguna horeba waxa uu sheegtay inaanay dowladda Maraykanku ilaa iyo hadda wax xiriira la soo sameyn oo la xiriira arrintaa. Inkastoo shakhsigan aan haweeney lagu tilmaami karin, aynay inoo fiican tahay inay halkeedaaba ku dhimato. Muuqaal ahaan waa naag, waxayna ciyaari jirtay kubadda kolayga, balse waa dadka reer Qoomuluud. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in dowladda Ruushka looga baahan yahay inay sii wado, dibna u cusboonaysiiso heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay dhammaadka bishan aynu ku jirno inay tahay xilligii heshiiskaasi uu dhammaan lahaa, balse hore dowladda Ruushku ay u ballanqaaday inay heshiiska cusboonaysiin doonto. Dhowaantanse dowladda Ruushku waxayba isku dayday cusboonaysiin iska daaye heshiiskan ay hadda ku jirto inay ka baxdo. Xilli dambese waxay kusoo noqotay maalinimadii Arbacada ahayd oo aynu soo dhaafnay, iyadoo xilligaa sheegtay inay heshiiska ugu soo noqotay bini-aadamnimo darteed, ayna sheegtay inay jiraan qayladhaan ka imanaysay Qaramada Midoobay oo la xidhiirta dadyow ay hore ugu iibisay qamadiga Yukraaniyiinta, kuwaasoo ku nool qaaradda madow. Inkastaynuba iska ognahay, daawadayaal, qaaradda Afrika inay tahay mid lagu camirto xilliga qamadiga la xiro, Yukrainna ay weydo meelay lacag ka hesho, balse lama filayo dowladda Ruushku inay heshiiska dib u cusboonaysiiso marka la gaaro 19-ka bishan aynu ku jirno, oo ah maalinta uu heshiiskaasi ku egyahay. Horeba dowladda Ruushku waxay u siisay Ukraine, Qaramada Midoobey iyo Turkiga muddo 4 bilooda inay ku dhammeeyaan qamadi dhoofintooda. Haatanna Ukraine waxay sheegtay in ka badan 200 oo markab inay taagan yihiin dekadahooda, kuwaasoo doonaya inay qaadaan qamadiga iyo khayraadka kale ee dalaga ah ee dalka Ukraine. Dowladda Ruushkana waxaan loo filan heshiiska inay dib u cusboonaysiiso. Waxay ku eedeysay dowladda Ukraine lacagta ay ka hesho qamadiga ah inay kusoo gadato hubay iyaga kula dagaalamaan. Sidoo kale waxay shaki weyn ka qabaan maraakiibtaasu markay qamadiga ka qaadaan dalka Ukraine soo noqodkooda in lagu soo daabulo hub dib loogula dagaalamo Ruushka. Labada dhinacna dowladda Ruushka waxay sheegtay inaan iyada dani ugu jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay inaanay buuxin shuruudihii ay kaga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta NATO dalalka Sweden iyo Finland. Waxa uu sheegay dowladahaasu haddiiba ay doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, helaanna damaanad qaad amni, in looga baahan yahay markooda hore inay buuxiyaan gebi ahaanba waxyaabihii dowladda Turkigu ku xirtay. Labadan dowladeed oo Sweden iyo Finland ayaa markasta dowladda Turkiga u sheega inay fulinayaan heshiiska dhankooda wixii looga baahnaa. Hadalladoodaasuna waxay noqdaan, sida wasiirku sheegay, kuwa aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn, dowladda Turkiguna aan ahayn dowlad waxyaabahaasoo kale qaadan karta. Waxa uu caddeeyey mar kale in ku biiritaankooda uu ku xiran yahay dowladda Turkiga oo ay qanciyaan una soo gacangeliyaan shakhsiyaadka ay dowladda Turkigu u taqaano inay yihiin kuwo argagixisaha, dhibaatana ka geysta gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale ay ballan qaadaan inay kala shaqaynayaan wax kastoo khuseeya amniga qaran ee dalka Turkiga. Labada dowladood ayaan ilaa iyo haatan baarlamaanadooda u gudbin qodobadii iyo shuruudihii dalka Turkiga. Qodobada noocan oo kale ah ma ahan mid ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu ballan qaadi karo, waa kuwo la doonayo in la hordhigo baarlamaanada labada dal, kadibna ay u codeeyaan, wixii ka soo baxaana ay sharci noqdaan. Inkastoo dowladda Turkiga aan degdegsiiyo ku jirin, haddana labada dowladood waa kuwo ilaa iyo hadda 28 dowladood ogolaansho ka haysta, waxaana iyaga dan weyne ugu jirtaa inay iskala hadlaan labada dal ee Hungary iyo Turkiga, oo ah labada dal oo keliya oo arrintaa kasoo horjeeda. Dowladda Hungary horumar ayay arrintan ka samaysay. Maalinimadii shalayna waxay u dirtay baarlamaankeedu inay kasoo doodaan ka mid noqoshada labada dal ee gaashaanbuurta NATO. Go-aanka gaaridooduna waa mid soo baxaysa muddada labada maalmood oo inagu soo food leh. Balse labada dal dalka ay sida rasmiga isu hayaan waa dowladda Turkiga, oo ah dalka keliya oo Islaam ah oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiguna waa mid labada dowladood ee Sweden iyo Finland uga fadhida inay furiyaan shuruudihii ay ku xireen. Ma aha mid ku qanci doonta sida Hungary oo kale maalin loo tago madaxdoodana doofaar lala cuno. Sweden iyo Finland haddiiba ay doonayaan damaanad qaad amniya rasmi ah, Ankara doofaar kuma cuni doonaane, waa inay fuliyaan shuruudihii lagu xidhay. Balse labadan dowladood ee Sweden iyo Finland iyo dalka Hungary ayaa arrimahooda ku dhammaysan karaa qada doofaara iyo xoogaa khamriya wada cabaan hal maalin. Ankarase maaha mid ay labadaasuba ka soconayaan.
Waxaanay uga fadhidaa labada dowladood inay fuliyaan shuruudihii lagu xidhay. Haddaba daawadayaal, sidaad xogteennaba ku maqlayseen, taliska guud ee ciidamada Ruushku waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo inay sameeyaan dib u gurasho xaalad dagaal, ayna ciidamadooda kala baxaan galbeedka webiga Danube una raraan dhanka bariga oo ay xoog ku leeyihiin. Arrintan ayaa durbadiiba waxaa walaac geliyey dowladaha Maraykanka iyo Ukraine. Sidoo kale dowladaha kale reer galbeedka ayaa raaca labadaasu hadba meesha ay maraan. Maaha arrintan mida weli ka hadleen madaxda joogta magaalada Moscow. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka ayaan weli go'aan ka soo saarin kana hadlin arrintan, balse dowladda Maraykanka iyo dowladda Ukraine waxay sheegeen tanu inay noqon karto shirqool iyaga loo maleegay, waana mid dhici karta. Had iyo gooraalena shirqoollada noocaas waa kuwo ka dhaca dalalka ay dagaaladu aafeeyeen. Intay dowladuhu ku dhawaaqaan ciidamadoodu inay halkaa kala baxeen, haddana ay sii diyaarsadaan dhufaysyo halis ah, kadibna markii ciidamada cadowga ay soo galaan aan hal qofi ka feegin. Ukraine waxay sheegtay arrintan inay ka fiirsan doonto bal inay ciidamadeeda magaalada u dirto si ay u qabtaan iyo in kale, balse lama filayo magaalada Kherson oo ah magaalo istaraatiijiyadeed ahna magaaladii ugu weyneed ee ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen tan iyo intay dalka ku sugnaayeen inay sidaa yar gacanta Yukraaniyiinta dib ugu noqonayso. Waa magaalo ay horeba dadyooga adduunku u saadaaliyeen inuu ka dhacayo dagaal ay ku sheegeen inuu noqonayo kii lagu kala bixi lahaa, cidda ku guulaysataana ay noqon lahayd ciddii ku guulaysatay dagaalka gebi ahaanba ka socda dalka Ukraine. Arrimaha noocan oo kale ana waa arrimaha cakira maskaxaha wanaagsan iyo dadka sida wanaagsan oola socday dagaalka dalka Ukraine. Haatan innagu waxaynu nahay kanaalka keliya Soomaaliyeed ee tan iyo maalintii uu dagaalkaasu bilowday si maalinlaha usoo tabinayey. Haddana anigaygani ma garan karo qorshaha dowladda Ruushku ay haatan damacsan tahay iyo sida uu noqon doono, maxaa yeelay marnabo meesha ma soo dhigan ciidamada Ruushka ayaa afkooda ka soo bixi doontaa waxaanu ka bixi doonaa magaalada Kherson. Waxaana ila qaba gebi ahaanba dadyowga la socday dagaalka dalka Ukraine. Balse sidaan rajeynayno 48-ka saacadood oo soo socda, daawadayaal, waa labada maalmood iyo labada habeen oo nagu soo aadane, si uun ayay noqonaysaa xaaladda Kherson. Madmadowguna waxa uu noqonayaa mid ka baxa, waxaanuna xilligaa idinla wadaagaynaa sababta ciidamada Ruushku ay hadalka u yidhaahdeen iyo waxa uu yahay qorshahooda rasmiga ahi. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 254aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka lay gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, inoona kala kiciya kanaalka. Marnaba ha ilaawin la egtaada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan aad daawanayso. Muuqaalka kaleoo shaashadda kaaga muuqda waa mid isagoo hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.